Waa odagii boos ahaa oo sida dal xoreeyay gacanta u laaban tahay. Dib baan kaaga sheegi doonaaye, odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa maanta baarlamaankiibuu hor istaagay, sidaan hore idinkugu sheegay. Saake muddo 40 daqiiqa uu la hadlayay. Wuxuu taagan yahay: "Xildhibaanow, soo dhowaada. Waxa Soomaaliya gacanteeda ku jira sida la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka, cid aan u daba fadhina ma jirto. December bil u fiican Soomaaliya waa uu leeyahay madaxweynuhu. Cunaqabateynta hubka iyo diin cafintaba waa guuleysteen. Mar kale hambalyo." Odaga love siiya dee, like ka dhaaf, love, love. Sida caadiga ahayd oday Xasanna tubaraaci Denina waa sii gashtay. Isimada dhageyso, Ciise Ruush, hooyooyinka Ciise Ruushna ha qixinin. Maxaabiista SSC ay ka hayaan Somalilandna dushuu ka maray. Doorashooyinka aan jihada iyo jidka lahayn Muuse Biixina yaa kor buu ka goostay. Waaya, maxayse kugu taalaan nimayo? Ani waxaan la yaaba qof haliyey markuu Hawiye ka soo baxo, isla Hawiye kalaa ku dhagaba. War ninkii Xasan Kheyre ahaa iyo Sheekh Shariif iyo Cosoble xalay ilaa hadda jiif ma jiro, ma jiifan. Xildhibaanadii lacag qaar waxay siiyaan iyo waxay tashkiiliyaan cid intii ku reer ahayd, intii ku jufo ahayd. Xasan Sheekh yuusan dhicin in cod gacantaaga dhammaystirka dastuurka loo sameeyo, cod qarsoodiya, nidaam lamida kii isaga lagu soo doortay, maadaama waxaan ay yihiin wax masiiriya oo qabiilada ka dhexeeyo, waa in qarsoodi la sameeyo mina. War Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Xasan Kheyrow, war Galhareeri iyo mataqaanaa Ceelbur, war ma ka haysaa? Daad baa socda, qawaarij baa haysataa. War ma ka haysaa? Xasan iska dhaafay, reerkaagii aawe? Sheekh Shariif si lamida, Jowhar meel ma ku sheegtaa iyo Mahadaay? Daad baa socda, qawaarij baa laga nas. Ya Ilaahay yaqaan. Waaya, gacanta wax kale uma laaban. Qaybta koowaad barnaamijkan ka dhigan doonaaye. Anaga unuka Somaliland maa ka caqli yarna. Qaranka waa biiba, qaranka waa bulaale, qaran waryaada qarankaana minoy gacan ka jabantaana, gacanta way ka jabantaani. Minoo biiba qaranka waa biiba, minoo garguurtana waa garguurto. Waa sawir guud oo qaranka laga bixinayo. Markana sawirkaas mujeedaan, qaybta koowaad waa qarameysneede, qaybtaana qabyaaladii. Sawirkaas mujeedaan, sawirkaas meel dheer ha lee geeyo. Wiil waa wiil agoon yar ah oo Sheekh Shariif ilma adeer la ah oo Nuuraddiin la yidhaah oo Somaliland Isaaqiya iska xirtaba. Haye, xoo sameeyey? Daawooyin oo Berbere ka soo degsan jiray, qalasiintii hoos ugu dhiibi jiray. Waryaada, ma cunugaanaa buq dharkeen iyo Bali Cumar yaqaana intuu wax ugu dhiibaa? War ilma adeerayaalow, haddii irir Soomaalinimadii ay socon la'da, wiilkan hooyadiis waa Ciise Muuse, walba abtinimada ha shaqaysanimay. Wallahi inaan tan laysaga hareen oo bilaahi laysaga hareen. Hey yaa, qaybta labaad ee barnaamijkana waa agoo yaraysantaha, iyadana waa abgaalaysantaha. Qaran iyo qabiil baa laa, adinka waa isku dhex karsatiin. Maxaa ii diidaa aniga? Aan u soo laabto. Horta waxaan rabaa marka hore shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado, waa inta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa taageersan. Boggan waa bogga ugu horeeya ee lagu taageeri doono ololaha madaxweynaha ee dhammaystirka dastuurka. Marka inaad ka warhaysaan oo ilgooni ku fiirsaan oo aad love iyo like ku sharaxdaan, Ilaahay ha idinku duwo. Odaygii saaki sida caadiga ahaydba baarlamaankii hortegay. Xildhibaanada Soomaaliya labada aqal waxaan ugu ku bogaadinayaa, waxay u muuqdeen saaki kuwa bisil. Anigu waxaan islaa kursi hala tuuray iyo qabiilkay raba ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Raxweyn ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Hawiye ama 0.5 ha noqdaane, kuwa bisil oo ay ka go'an tahay in qarankan uu dhaqaaqo ayay u weji akaayeen. Horta hambalyo guddoonkooda aqalka sare iyo aqalka hoosena, kuwa madaxweynaha taageersan oo Soomaalida, dhaqaaqa Soomaalida iyagana qayb ka qaadanaya u muuqdeen khudbadahooda iyo ficiladoodaba. Intaas markay maraysa, marka madaxweynihii waa khudbeeyey ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu horta wuxuu ugu hambaliyeeyey bisha Disembar inay tahay bil qurux badan oo diin cafintii iyo cunuqabateynta hubka waa laba arrin oo Soomaaliya baal taariikha oo weyn ka gelaysa. Waay markii aad maqasho diin cafinta Soomaaliya oo intaasoo bilyan oo dollar loogu deeqo, waay diin cafin hadday dhammaato, qof kastoo Soomaaliya shiid waa ka baxaaba. Ani xataa TikTok waa kasoo guuraa. Gifti raadi iyo libaax raadi iyo ma jirto, baahi waa dhammaatay. Cunaqabateynta hubka haddaa maqashana, dee qawaariij dambe iyo ma jirto, kaarayaal, beebayaal, beeraqdaadaa imaaday, anagaa waxaas helayna. Horta hambaliyo December. Waaye madaxweynuhu wuxuu ku nuxnuxsada marka intaas beesha caalamkaa heesuu dhahay, annaga waxa gacanteenna ku jira ee masiiriga ohu dhahay waa dhammaystirka dastuurka oo madaxweyne walba uu ka baqaayay, laakiin ku dhacay u baanta odagan ku dhacdan ku jecla aniga. Waaye Shabaab inaan la diriirno.
Shisheeye ma u dhegaysanayno. Dhammaystirka dastuurkana dad bannaanka joogay iyo shisheeye uma daba fadhino. Annaga iyo idinkaa samayn kara. Wayna u muuqataa mid guulaysatay. Waaya, madaxweynuhu marka haddaan idiin soo koobo, muhiimadda idiin soo koobayaaye, sida caadiga Deni karbaashkiisa waa ku dhuftay. Hooyooyinka qaxaaya, dhiilada colaadeed ee Garowa ka socotana waa ka warhaynaa o dhaha, aad baan uga xunna. Wuxuu ula jeedaa si diblomaasiyadu isaga u hadlaya madaxweynaha. Marka wuxuu ula jeedaa hooyooyinka Ciise Ruush ee bannaanka usii qaxaya waa daawadaa, Facebookan ka daawadaa, Deniyow, TV-yadan ka daawadaaye, xisho waryaa ehelkaaga iyo dadkaaga. Doorasho qof iyo coda oo dhiig Majeerteen ku hoos jiro, waryaa ka xisho, nin weyn baa taa waa micnaha. Waaya, SSC wuu ka hadlay, laakiin Deni ma aha Xasan Sheekh taladiisa dhegeysanaa. Deni wuxuu rabaa Kabtan Ayuub inuu dhegeysto iyo yaa iyo intii la halmaasho. Isimada dhegeysaa la yidhi, isimada, isima ma rabi madaxweyne. Ninkan Kabtan Ayuub buu rabaa iyo Xabiib Faarax uu rabaa ninkan madaxweyne. Baashay kaa qaldamin madaxweyne. Waaye, wuxuu kaloo ka hadlay maxaabiista SSC ay gacanta ku hayaan. Inkastoo la ii sheegay in dadaaladaas uu muddo madaxweynuhu ku jiray, laakiin Firdhiya aysan ka go'i karin maxaabiistaas inuu celiyo marka loo fiirsho garaadada iyo Cabdimadoobe. Hooshaan si hoose aniga ula socday. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka hadlay, mar haddii labadaas beel Laascaani iyo Garow uu ka hadlay, madaxweynuhu wuxuu jeclaystay inuu Hargeysana usii gudbo. Waa booska Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Cabdiqaadir meele iska leeyina jirta. Doorashada Hargeysa ama Somalilandna in si nabada loo qabto, deg deg lagu qabto. Marka Muuse Biixina asagana ma rabiyo, sheekadaanuu rabaa marka inay iska socoto SSC. Inkastoo Somaliland dadkeeda la mashquuliyey, Puntland hadda waagi u baryo ayaga xataa la mashquuliyo. Dagaalkan waa mashquulis, waa extension farsamaysan waay. Waaya, waaba haddee yeelayaan Somaliland. Waayahay, intaas baa horta madaxweynaha kaga gudbaya khudbadiisa. Intii ugu muhiimsaneed waa taas. Soomaaliya waa guulaysatay. Inta campaignkaa socdana waa karkarinaynaa baasha. Intaasaan uga ba intaana ka bixin, ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo Xasan Cali Kheyre, adiga mucaaradkii ehelkiisa ah isaga baa waxay taagan yihiin doorashada dhammaystirka dastuurka baarlamaankii xal lacag ku faraq, taleefon ka wac, inta ku jufa ah, inta ku saaxiiba. Isaga Xasan sida lagu doortay dhammaystirka dastuurkana in cod gacantaagayaysan dhicin, cod qarsoodiya. Haddaa idiin sheegaa mucaaradka oo horta Xasan idiin jawaabaya. Xasan hal maalin oo qol idinku soo xirtay, wuxuu rabo idinka samaystay, waa idin isticmaalay, bay baa idin yidhi. Horta anaa idin jawaabaya, codka waa gacantaag, mana faahfaahinayo taas aniga, intaasaan kaga gudbaya. Laakiin waxaan rabaa inaan Xasan Kheyre iyo Sheekh Shariif weydiiyo Murusade ciyaartay Abgaal iyo Abgaalba. Fiiri, Xasan Cali Kheyre Galhareeri meel kuma sheego, oo Ceelbuur meel kuma sheego, oo wax xataa kalama jeclo hadduu daad qaado iyo hadduu Shabaab haysta iyo shaqadiisa ma aha. Sheekh Shariif sidoo kale, Cabdiqaadir Cusubna sidoo kale, iyo mucaaradkao dhanba. Xasan iyo kursiga Soomaaliya uma jeedaan, dal burbura 30 sano uma jeedaan. Xasan iyo kursigiisa u jeedaan. Qabiilna ma rabaan, maalintii raba ku orkacsadaan. Kursigaasaa ugu muhiimsan haddii Murusade iyo Abgaal dhamaanaya nimankaas. Qodobkaas halkaasaa ku xiray. Waxaan raba inaan kusoo gabagabeeyo oo aad igala qayb qaadataan jamaahiirtaay. Wiilkan aan idin tuso sawirkiisa waa wiil ina adeerkee, waa wiil ina adeerkee. Sheekh Shariif bay, Sheekh Shariif baa adiga habeen iga xiga, yaa reer Muuse Ciga la weeye. Wiilkan sirdoonka Somaliland iska soo xirta isagoo goobtiisa meheradiisa ganacsi ee Hargeysa iska fadhiya oo si nabada isagoon cidna dulmin. Yaa waxayba taagan yihiin daawooyin baa usoo degay wiilkan. Waaya, waxay taagan yihiin qalasiintii u gudbiyaa waryaada. Alaysa minkum rajulun rashiid? Idinka ma caqligana ku xadgudbaysaan? War wiilkan maa Buqdharkeen iyo Bali Cumar yaqaan, anaaba bara waaye bergashow. Fiiri, waa wiilkan daawooyinka soo degsado maa aniga leedahay Hargeyso inta wax ka qaada ama tiimkiisa wax ka qaadaan baa Bali Cumar iyo Buqdharkeen iyo Qoronugud iyo walxaa anaka aqoonin oo dhex mara. Waa kaa diida taas. Horta ilma adeerayaalow, horta marka hore dee wiilaa naga xiran, dagaal ma rabno. Ilma adeerayaalow, horta irar Soomaalinimada xushmeeye. Kow, war wiilka hooyadiis waa Ciise Muuse, walba abtinimada xushmeeya. Intaas horta waa baaq guud ah u diraayo Somaliland waaye. Marka intaas dhaafsiisantaa, marka aniga sheekadaana aqaanaa. Marka sheekadan, maadaama wiilkan ganacsi leeyahay, tikidhada jaro, daawooyin soo dejiyo, maqaayadda u kala kacsan tahay, wiilkan waxaa la rabaa xoolihiisa in la xalaalaysto, la shabadeeyo, kadibna xoolihiisa la xalaalaysto. Qalasiinta wax u tuura, qalaska ogyahay wiilkan. Haddiiba wiilkan daawo hoos wax ka siinayo, Habar Jeclo u geynaa abtiyaashiisiyiinba oo Buqdharkeen iyo Beli Cumar joogo u geyn lahaaba.
Waaba hadduu wax geenayaba. Nimayo, haddaa Isaaqoo wiilkaas xoolihiisa rabtaan ood dhacaysaan, xoole idinkuma yaree, wiilka abtiga u tihiin haddaad dhacaysaan, booba oo dila. Isaaq Xamar waa joogaa. Haddaad nabad rabtaanna, wiilkaas waa ka shakin kartaanoo waa bini aadan, ma qaldama dhihi maayo, qalad waa geysan karaa, laakiin qalas wax u gudbi maaye. Nimayo, baaritaankaas ha lagu laabto. Wiilkaasna dad buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, laandheeruu leeyahay, booskaa ka mida ma sii xirnaa karo. Yaa anigu baaqaan Somaliland u jeediyey, ma diideen? Habar Jeclaa u jeedin ani Garaa Jaamac dagaalka gala kama caqli yiri. Aniga Habar Jeclooy, wiilka iisoo daaya. Aniga Somaliland Habar Jeclaa u aaminsana. Habar Jeclooy, wiilka iisoo daaya. Habar Jeclooy, wiilka iisoo daaya. Wiilkaas hantidiisa iyo noloshiisa iyo korkiisa iyo caafimaadkiisa wixii soo gaaro Somaliland baa ka mas-uula. Wallaahi bilaahi tallah, saanu ahay, saanu ahay. War haddaa rabti xoolihii qaata, laakiin wiilka noo soo daaya. Garmaa wiil Abgaal xabsi ku jiri jiray. Yaa aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Sheekadii Maraykanka noo keenteen, qofkay rabaa argagixiso, kadibna hubka laga xoolihii laga qaadana. Ma filmaantaas noo keentay hala shabadeeyo, kadibna hoos ka sii. Maya, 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 waa diidnay, waa diidnay. Waa booskoo idin leh. Wallaahi muuqaalkan kowna muuqaalkii ugu horreeyay aan kaga hadlay wiilkaas waay. Ilaa maalintuu soo baxayna waa ka hadli doonaa. Yaanan isku ceeboobina. Wiilka iisoo daaya. Sidaan hadda u hadlayo si lamida u hadli lahaa haddii wiil Isaaqa Kaaraan ama Madiina ku xirnaan lahaa ama Xamar ama Jowhar. Aan kala xishoon walba irir Soomaalinimada noo waryaada. War oday oo Oromo ah inta ka imaaday Etoobiya wala Quraan akhris iyo balaayo idin galaa soo dhaweynaysaa, wiil Abgaal xabsi gelinaysaa. Aan kala xishoonno. Bye bye.